Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa mar kale dhegta dhiigga u daray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Trump haddii Soomaaliya uu ku maadsaday dhowr jeer, toddobaadkiina dhowr jeer uu weeraro, Farmaajo waa markii labaad uu ka dhaansanayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Haddaba Trump iyo Farmaajo maxaa ka dhexeeya? Maxay tahay sababta Farmaajo uu Trump si gaara ugu beegsanayo? Mowduuc gaara ayaan kaga hayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lagu tilmaamay inuu yahay geesi qaran, islamarkaana qabtay oo ku dhiiraday howl ay qaban waayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo xilligan ah labada nin ee dalka ugu sarreysa. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu yahay qoraalka uu sida weyn markaasi buudka ugula tuntay Donald Trump? Trumpse muxuu yidhi saacadihii ugu dambeeyey? Waan ku hayaa. Sidoo kale waxaan eegaynaa maaliyadda Mareykanka waxa ay bilowday tallaabo ka dhan ah xawaaladaha Soomaalida ee Mareykanka. Trump dacaayadiisa Soomaalida wuxuu ku sheegay in xawaaladaha Minneapolis iyo sidoo kale gobolada kale ee Mareykanka ee Soomaalidu ay degto ay diraan lacago, weliba Geeska Afrika iyo Soomaaliya ay u diraan, sababtuna tahay in lagu naasnuujiyo kooxaha argagixiso. Warkii Trump kadib, xawaaladihii dhib ayay ku hayaan dadka Soomaalida ah, waxayna bilaabeen tallaabo ka dhan ah xawaaladaha Soomaalida ah. ICE weli waxay ku guda jiraan xaafadaha Cedar iyo magaalooyinka markaasi ay Soomaalidu ku badan tahay. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyay ee Mareykanka, Trump warkiisa, madaxweyne Farmaajo, xawaaladahan warka kasoo kordhay, qodobadaas dhan baa ku haya. Marka hore, si dadka Soomaaliyeed falcelintooda ay meel dheer u gaarto, muuqaalkan like saar, channelkana subscribe soo dheh. Madaxweyne Farmaajo muxuu mudan yahay? Ma geesi qaran mise nin iska hadlay? Farmaajo Trump wuxuu u jawaabay markii labaad, sababtuna waa in dowladdu ka aamustay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu leeyahay Soomaaliya waa dal qab leh, ciidan leh, awood leh, dhaqaalihiisa ku filnaan kara haddii sida ay tahay loogu shaqeeyo. Haddaba waxaan ku bilaabeynaa xogayaha maaliyadda Mareykanka ayaa Jimcihii shaaca ka qaaday in waaxdiisu diiradda saareyso shirkadaha xawaaladaha iyo adeegyada lacagaha lagu diro ee ay isticmaalaan qoysaska Soomaaliyeed si ay eheladooda u taageeraan. Tallaabadan ayaa qeyb ka ah cadaadis xoogan iyo baaritaano la xiriira musuq maasuq uu madaxweynaha Mareykanka ku sheegay dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolkaasi. Madaxweyne Donald Trump ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si gaara u beegsanayay qurba joogta Soomaaliyeed ee Minnesota, isaga oo markaasi adeegsanaya ciidanka socdaalka iyo fulinta sharciga, islamarkaana soo jeedinayay ama jeedinayay hadallo isdaba jooga oo markaasi uu ku bahdilayo bulshada Soomaaliyeed. Trump ayaa ku tilmaamay gobolkaasi ama markaasi Minnesota oo dhan xarunta dhexe ee falalka lacag dhiqista iyo wax isdabamarinta, inkastoo aysan jirin cadeymo buuran oo taageeraya sheegashadaas culus ee Trump. Go-aanka cusub ayaa qeyb ka ahaan ama go-aankan cusub ee xawaaladaha dhaqaalaha badan loogu soo rogayo ama baaritaanada lagu bilaabay ayaa salka ku haya kiisas musuq maasuq oo dhowaan soo shaacbaxay, gaar ahaana fadeexadii hay-adda aan faa-iido doonka ahayn ee la yidhaahdo Feeding Our Future. Hay-addan ayaa lagu eedeeyey inay lunsatay lacago loogu talagalay raashinka iskuullada xilligii cudurka markaasi safmareenka ahaa ee COVID-19, iyada oo xeeryaalayaashu ay markaasi ku qiyaaseen lacagta kiisas markaasi ama kiiskaasi ku luntay ilaa 300 milyan oo dollar, taas oo dadka lagu eedeeyey ay markaasi yihiin Soomaali. Waxaa lagu eedeeyey Soomaalida lacagahaasi 300 milyan kor u dhaafaya ee cudurkii safmareenka ee COVID-19 loogu talagalay in ay yihiin dadka lunsaday dad Soomaaliya. Xogayaha ayaa sidoo kale wuxuu daliishaday warbixin ay markaasi qortay jariirada City Journal oo uu markaasi u janjeerta dhinaca midigta fog ee cunsuriyiinta, taas oo sheegtay in lacagaha canshuur bixiyaasha ee laga lunsaday barnaamijka dawada ay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh ururka Alqaacida. Inkastoo aan la isku haleyn karin City Journal oo ay tahay koox markaasi cunsuriyiin oo dhinaca midigta fog u janjeera, haddana markaasi xogayaha waa uu adeegsaday warbixintooda ugu aaminay. Isagu maxag jirba mise ilaa iyo hadda shaki ayaa ku jira. Hase yeeshee warbixintaas ayaa waxa ay soo xigatay ilo wareedyo aan la magacaabin, mana jirto wax caddayn rasmi ah oo loo helay eedeymahaas. Sidoo kale xeeraalyaasha federaalka ilaa iyo hadda cidna kuma soo oogin dacwad la xiriirta taageero argagixiso Oo kiiskan la xiriirta. Laakiin agaasimaha ayaa qoraal uu Jimcihii soo dhigay barihiisa bulshada waxa uu sheegay in waaxda maaliyadda ay dhowaan soo rogi doonto amar cusub, amarkaas oo lagu farayo shirkadaha xawaaladaha ee lacagaha u dira Soomaaliya inay soo gudbiyaan hubin dheer iyo macluumaad la xiriiro dhaqdhaqaaqa lacagaha. Waxaa howlgalkan qeyb ka qaadan doona hay-adda Financial ee markaasi loo soo gaabiyo FinCEN oo ah garab ka tirsan waaxda maaliyadda una qaabilsan la dagaalanka dembiyada maaliyadeed sida lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Sidoo kale waaxda canshuuraha ee IRS loo soo gaabiyo ayaa iyaduna baaritaan ku sameyn doonto shirkadaha lagu eedeeyay wax isdabamarinta. Intaas waxaa dheer, shaqaalaha waaxda ayaa hadda ku sugan goobta, iyaga oo si adag ugu shaqeynaya sidii loo soo saari lahaa xaqiiqda jirta. Hadalkiisa sidaas ayuu sii raaciyey agaasime Bessent. Si kastaba ha ahaato, tani waxay culays weyn markaasi sii saareysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka, waxayna daba socotaa hadalkii Donald Trump uu ugu gafayay Soomaalida oo toddobaadkii hore saddex ilaa iyo afar jeer uu weerar ku qaaday. Dowladda Soomaaliya kiiskan ilaa hadda sooma faragelin. Dhibaatada qurba joogtu ay wajahayaan waa lacagaha ay usoo dirayaan Soomaaliya. Qoyskaaga wax ka badan $1000 kuma biili kartid. Haddii aad lacagtaas dirayso, waxaa lagaga baahan yahay approve intaas dhaafsiisan ama cadeymo intaas ka baxsan. Waxaa jira dad badan oo dhaqaale usoo dira Soomaaliya, ama ganacsiyay ku leeyihiin, ama ehelkooga jooga ee qurbaha kasoo biilaan, ama dhaqaale ay iyagu naftooda markaasi ugu maalgashanayaan wadankooda ay soo dirsan. Haddii lagu dhaho lacag intaas ka badan, $500 biil ka badan ma bixin kartid, ugu badnaan $1000 xitaa si joogtaa uma diri kartid, waa caqabad weyn oo soo wajahday Soomaalida Mareykanka, gaar ahaana kuwa degan magaalooyinka Minneapolis iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ay Soomaalidu ku badan tahay iyo guud ahaan gobolka Minnesota. Haddaba aragtidaada qeyd faallada noogu reeb. Soomaalidu ma yihiin dadka noocaas ee lagu eedeeyey maalgelinta argagixisada, lacag dhaqista iyo dembiyadaas culus? Geesta kale, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale warqad waxa uu soo dhigay markaas ama ku qoray bartiis Twitter ama X, isagoo u jawaabayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Madaxweyne Farmaajo waa markii labaad oo uu markaasi si qoraal ah ugula hadlayo madaxweynaha Mareykanka oo uu leeyahay: Soomaaliya waxa aad ka sheegaysa maaha, sida aad moodayna maaha Soomaaliya, uu leeyahay Xabiibulmalaayiin. Farmaajo oo taageerayaashiisa ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin ayaa waxa uu markaasi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump si cad ugu sheegaya in waxa uu ka sheegayo Soomaaliya aysan shaqo ku lahayn, islamarkaana Soomaaliya ay tahay dal ammaana markii loo eego dalalka kale ee asaageeda ah. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in musuq maasuq ay ka fog tahay Soomaalida, dal qashina uu ku sheegayna aysan ahayn oo Soomaaliya ay tahay dal hagaagsan. Trump ayaa waxaa la yidhi: adigu laftarkaaga dib isu wareyso, soo galooti ayaa tahay, Venezuela kasoo jeedaa baa la yidhi. Si weyn ayuu ugu dhiiqaystay Farmaajo oo qoraalkiisa waa lagu mahadsaday. Xitaa ajaanib aada u badan ayaa ka falceliyey oo isweydiinayey ninkan muxuu yahay. Dad baa haddana commentiga u galay oo lahaa waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, aawey madaxweynaha hadda Soomaaliya ayaa laleeyahay. Marka waa la isweydiinaya, ajnabigii waxay leeyihiin madaxweynihii hore waaba aragnaba tallaabo geesinimo lahu qaadaya, madaxweynaha hadda Soomaaliya xukuma meeday bay leeyihiin. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa la weydiiyey maxaad ugu jawaabi weyseen Trump, isagoo oo si cad uga laleexay. Sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa toddobaadkii hore shirka dhalinyarada oo Muqdisho ka qabsoomay waxaa lagu weydiiyey isagoona su-aalo noocaas, isagoo iska boojiyey islamarkaana meelo kale la aaday su-aashii tooska ahayd ee ay weydiisay mid ka mid ah gabdhaha dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed. Xaaladda Mareykanka weli way qasan tahay, isqabqabsiyadu way socdaan, Soomaalida dhexdooda xitaa waraysi ay bixinayaan qaarkood ayaa Soomaalida ku cadaynaya inay yihiin waxa lagu eedeeyey Trump inuu saxan yahay. Dad baa Soomaaliya raacaya, kuwa sharciyo haysta ay ICE qafaalayaan. Meelaha ugu badan ilaa ay hadda dadka laga qafaalayna waa gobolka markaasi ay Soomaalidu ku badan tahay, gaar ahaan magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Mowduuceena inta aynan ka bixin, waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan oo aad xog badan ka ogaan doonto. Marka hore like saar, channelkana subscribe soo dheh, ila daawo.
Xilligiisa koowaad waxaan jirinaan maanta taagan oo ah businessyadii macnaha ay ku haystaan inay wax isdaba marmariyaan. Taas waxay sii siisay arrimihii nacaybkii hore uu qabay, competitionkii siyaasadeed oo Democratic iyo Republicanka ahaa, isagana yani example ugaga dhigayay shakhsiyaad oo mataqaanaa individuals oo kasoo jeeday gobolkaas ay Ilhaanna ka mid tahay, kaligeed maahan laakiin ka mid tahay groupkaas. Maanta marmarsiyo fiican uu haystaa Sababtoo ah waxyaalo badan oo aan waagaas jirin runtii, yani 2016 iyo 26 markuu imaanaya aanan taagneyn maanta jiro, oo ah businessyo badan in farta lagu fiiqan karo. Waa 70 iyo dhowr case aan u malaynaa, haddaanan qaldaneyn, adaa igaga xoogaalsan, 76 iyo wax saasaan u malaynaa. Marka laga reebo saddex iyo afaraan u malaynaa, inta kale waa Soomaali waay oo dambiyo lagu soo oogay oo laleeyahay lacagay dhaceen. Ma runa kulligood ma dambiilayaala? Maya, of course qof kasta wax xaq u leeyahay in la maxkamadeeyo, wixii oo jirana mataqaanaa sharciga in la marsiiyo. Macnaha hadduu dambilaawo yahayna la sii daayo, uu businesskiisa sidiisa usii wato. Hadduu dambiile yahayna dembiga in lagu qaado. Hadduu walaalkee yahay, hadduu adeerka yahay, hadduu Soomaaliya, makes no difference. Intaas waa inaan fahano. Ta kale, asiga hadda awood sii siinayso Trump waxa waaye nasiib daro Soomaalidii leadershipkii, oo aniga eedeen reer Minneapolis igama aha, laakiin waa inaan xaqi ka hadalno, soo maaha? Way ka gaabsadeen wax badan inay yiraahaan iska soocaan businessyadii, ay yiraahaan war nimanka lawyeray leeyihiin, dadkan waa business people, lawyeray leeyihiin, waa isdifaacayaan.
Jaaliyadda hala kala saaro.
Jaaliyadii iyo dadkii hala kala saaro inay noqoto, inay war dad fiican aan nahay annaga, dad productive ahaan nahay, dad shaqaystaan nahay, dad oo sumcad fiican aan nahay mataqaana. Haddii ay dad naga mid ay xumaadeen, mujtamac kasta waa leeyahay dad noocaas oo kale, dad xun, dad meel dhexaada, kuwo fiican intaba waa leeyahay. Kuwa fiican in la highlight gareeyo, kuwa qaladka sameeyena iyaga iyo xukuumadda in la isku daayo iyo justice systemka in la isku daayo. Aamusnaan badanaa marka ka dhacday. Tii marka waxay keentay xataa local media inay tiraa, "War fiiriyo, kuwan waa aamusay, maaragta, waxaan waa ku wada jiraan." Marka beenta bari hore lasoo qoray oo ah in businessyadan ay masruufi jireen Shabaab, in waxaan network uu ka jiro, caamadii waxay u haystaanba inay waxaan run yihiin. Maalin maalin walbaba waxa imaanayo soo baxa Naceeb sii kordha, ha.
Naceebkii sii kordha. Waay, waa gartay. Markaad aragto kala qaybsanaanta Soomaalida oo hadda dabcan doorashadii ugu dambeysay ee meeyarka magaalada Minneapolis wax badan ayay soo saartay, qabyaalada ayay soo saartay, sida u kala qaybsan yihiin, sida loo kala qaadan karo jaaliyadda Soomaalida ayay soo saartay, banaanka soo dhigtay.
Waa runta.
Markaad aragtid qaybsanaanta Soomaalida gudaheeda ee jaaliyadda ah iyo sida, ma aragtay, khataraha xoogan ay ugu foogan yihiin ayaga oo aysan uga warqabin, maxay u dhimi kartaa dabcan ayagoo kala qaybsan iyo ayagoo haddana target noqda waqtigan?
Inta aan u muuqano dad oo isnacab inaan nahay, dad aan jaaliyad aan midaysnayn inaan nahay, dadkii kaleo adiga marka hore ku maaganaa, ama Islamophobia kugu maaganaadaan, ama xisbi ahaan ha kugu maaganaadaan, ama ha u haystaan in Soomaalida ay badanaa taageerto xisbiga Dimuqraatiga and all of that, kulli waxaad tusinaysaa point of weakness kaagaa tusinaysaa, meeshaad ka dabcantahaa tusisay. Marka waxaad dhiirigelinaysaa kuwa mar walbaba mataqaanaa target garaynayo community ama raba inay sumcada uga ciyaaraan ama yani iyaga iyo iska horkeenaan dariskood, ilan dadaa la nooshahay meesha. Marka aniga taas waxaan dhihi lahay, yani eedeyn igama aha, laakiin walaalahay waxaan ku dhiirigelina reer Minneapolis oo kale inay runtii yani mu'tamaro sameeyaan to re-earn the narrative. Wixii la dhahay narrative-keena hadda dad kalaa sheega, annaga dad kalaa naga sheekay, annaga wanaageeni ma ka hadalno. Dad badanoo waxaa jiro wax taraayo mujtamacii ay ku dhex noolaan, oo kuwaasoo kalea la rabaa in la highlight gareeyo oo lasoo saaro, ummadii kale ha aragto. Waxaa la rabaa allies in la samaysto oo dad kaleeto oon kugu diin ahayn, kugu isir ahayn, inay ku garab istaagaan, ay yidhaahaan dadkan dadka kale la mid yihiin, waa Somali Americans.
Waay, su-aal taasaa rabaa inaan ku weydiiye ah. Soomaalida markii dalalka Carabta ay wax ka dhacaan, sida Falastiin oo kaleeto, banaankay soo istaageen. Jaaliyadihii ugu haboonaa, ugu badnaa, ugu dhaqaale aruurinta badnaa, ugu waxay ahayn barbar taagnaa Falastiin. Waxaa markii Afrikaannimo la dhaho, Afrikaanka fooda hore ayay ka istaagaan inay u hiliyaan ayaga. Hadda waqtigan maxaa keenay in bulshooyinkii kaleeto ay ka aamusaan ayay kula tahay, oo jaaliyadihii ama Muslimnimo ama Afrikaannimo ama Carabnimo xataa loogu soo hiilin waayo?
Micnaha hadda waa midaan ku lahay, narrativeka hadda waa nalaga wataa. Macnaha sheekooyinkeena iyo xalkeena siduu yahay dad kalaa ka sheekeyno.
Dadka kalena wanaagaaga ma soo sheegayaan. Marka ilaa iyo annaga aan ka hadalno oo aan noqono dadkii, mataqaanaa, adduun weynaha u sheegayay jaaliyadda aan nahay iyo wanaageena iyo wixii aan intaan wax tarnay. Also jaaliyadaha kaleeto, Oromaa degan meesha, waxaa degan, mataqaanaa, all kinds of people aa degan, Christian iyo Jewish iyo noocii doonaanba ha ahaadaan, Carab badanaa degan, Muslimiin badanaa degan. Kuwaasoo dhan allies ay ku noqon karaan haddaa adiga laakiin narrativekaaga ka hadlaysa. Laakiin inta lagu tilmaamayo laleeyahay, war kuwan waa sidaa, waa isku wada raacsan yihin. Waxyaalo waxaa jiro oo xaqiiqada oo dadkana inay ogaadaan ay runtii ay habboon tahay, lan waa iska soo bixi doonaan. Digniintana waana la siisiyey. Minneapolis hadda ma ka hadlaynaa Ohio inay imaanayso? Waa qoraal derbiga ku qoran waay. Qofkii raba ha akhristo, qofkii raba ha inkiro, ha yiraaha waxba kama jiraan, mogta. Sidoo kaleeto waxaa jiro lines badan oo hadda soo baxo. Annaga hadda waxaan ka hadlayna keliya ilmihii yaryaraa cuntadii la siinayay iyo kumiyaashii laga helay oo ilaa iyo dhowr milyan ahaayo dad waxa la leeyahay lunsadeen. Hadhow waxa soo socdo autism soo socdo. Marar badan reportyo badan, adigu waad ogtahay, you're in the media, reportyo badan waxaa laga sameeyey Soomaaliya ranks, macnaha in the diaspora America, Soomaalida ilmahooda hay ka taagan yihiin aaday ugu yani levelka koowaad, labaad iyo saddexaad iyo waxay yihiin ma aqaan adiga. Kolleyto waa dad kuwa ugu koreeya number ahaan markii la tiriyo.
Autista.
Waxaan soo xasuustay sheeko yaraan kuu sheegaa. 20, I mean, 2004 or 05 meelahaasi ahadan umaleyn, shir weyna waxa lagu qabtay Macalester University oo isuuma xasuusataa. Shirkaas annagoo joognaa, report baryahaas soo baxay oo qolo oo UN-ta ka mid ay soo saareen. Reportka wuxuu sheegaa Soomaaliya ilmaha ku dhasho out of the wedlock wixii loo yaqiinay waxa ugu sareeya adduunka Brazil, dowladda ku xigta waa Soomaaliya. Reportka saasuu leeyahay. Marka annagoo dhowr ahoo yani dad lagu sheegayo intellectuals waa iska sheekeysanayn meel yaan isla aadna, warma maxaa ka habtaan reportka waa naga been, nagu been abuuranayan dadkan. Waxaas linekaasaa la galay, difaacaa la galay, mogta. Marka hal shay oo meesha aan ugu sheega jiro, waxaan idhi, mayo akhyaare, this issue annagana mas-uulaan ka nahay. Ana dad badan oo ceerti qaadan jira, waad og tahay, dhihi jira macnaha ilmaha dhashay markii la yaraayo ninkii iyo naagta ay wada degan yihiin. Sheekada saasay ku timid. Reportkii countyga ay geliso, ultimately reportkaas waay waxay ka qaateen ay leeyihiin tir ahaan markaan fiirinay Soomaalida ranks on top. Marka waxaan ugala jeedaa taasoo kalaa soo socota hadda.
Waay.